Carqaladaynta Microsoft ee dhowaan ku timid howlgal weyn oo dembiyada internetka oo loo yaqaan Storm 1152 waxay calaamad u tahay guul weyn oo laga gaaray dagaalka socda ee ka dhanka ah dhaqdhaqaaqyada internetka. Howlgalkan ay samaysay Microsoft waxa uu hoosta ka xariiqayaa kakanaanta iyo casriyeynta dembiyada internetka ee casriga ah iyo sidoo kale dadaalka wadajirka ah ee looga baahan yahay shirkadaha tiknoolajiyadda si loola dagaallamo khatarahaas. Halkan waxaa ah tafatirka sheekada Operation Storm 1152 dulmar 1. Cyber Crime as a Service SaaS, micnaheeduna yahay burcadnimada oo lagu ganacsanayo. Storm 1152 waxay ku shaqaysaa nidaamka deegaanka SaaS, iyadoo siinaya adeegyo iyo qalabyo jabsiga dambiilayaasha kale ee internetka. Qaabka ganacsigu waxa uu ka dhigan yahay isbeddelka sii kordhaya ee adduunka dembiyada internetka, halkaas oo adeegyo khaas ah lagu bixiyo si loo fududeeyo howlo kala duwan oo sharci darro ah. 2. Xisaabaadka Microsoft ee been abuurka ah. Kooxda ayaa abuurtay ku dhowaad 750 milyan xisaabaadka Microsoft oo been abuur ah. Akoonadan waxaa lagu soo saaray adeegooda Hotmail Box Me, kadibna waxaa laga iibiyey tuugo kale oo ay ku jiraan kooxaha dembiyada internetka caanka ah sida burcadda Spider-ka Firdhisan. Akoonada been abuurka ah waxaa loo isticmaalay howlo xaasidnimo iyo khiyaamooyin oo kala duwan, taasoo waxyeelo dhaqaale u geysatay Microsoft iyo isticmaalayaasheeda. 3. Ka gudubka tallaabooyinka amniga. Storm 1152 waxa kale oo ay horumarisay oo ay howlgelisay adeegyada xaliyayaasha CAPTCHA sida hal CAPTCHA, AnyCaptcha iyo Non-CAPTCHA. Adeegyadan waxaa loo qorsheeyay in ay hareer maraan tallaabooyinka amniga ee Microsoft iyo shirkadaha kale ee deegaanka internetka, fududaynta ka faa'iidaysiga iyo khiyaanada dheeraadka ah. Qaadista 1. Dadaalka iskudubaridan, unugga dembiyada dijital ah ee Microsoft ayaa horseeday dadaal la isku dubariday oo lagu dhimayo Storm 1152. Tani waxay ku lug lahayd baaritaan ballaaran iyo iskaashi lala yeesho shirkadaha amniga internetka. Howlgalku wuxuu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo iskaashiga ka dhexeeya qaybaha gaarka ah iyo kuwa dawliga ah si wax looga qabto khataraha internetka ee casriga ah. 2. Sharci iyo xeelado farsamo. Microsoft waxay ka heshay amar maxkamadeed degmada Koonfurta New York si ay ula wareegto kaabayaasha iyo goobaha ku salaysan Maraykanka Storm 1152. Burburinta waxaa ka mid ahaa carqaladaynta shaqada xaliyayaasha CAPTCHA iyo beegsiga akoonnada warbaahinta bulshada ee loo isticmaalo horumarinta adeegyadan. 3. Aqoonsiga shakhsiyaadka. Microsoft waxay aqoonsatay shakhsiyaadka ka dambeeya howlgallada Storm 1152, kuwaas oo saldhigoodu ahaa Vietnam. Aqoonsigani waa tallaabo muhiim ah oo lagula xisaabtamayo dembiilayaasha internetka iyo carqaladaynta fal-dambiyeedka socda. Saamaynta iyo muhiimadda. 1. Muuqaalka amniga cyber. Khalkhalgelinta Storm 1152 waxay muujinaysaa dabeecadda kobcaysa ee dembiyada internetka iyo kobcinta casriga ah ee shabakadaha dembiyada internetka. Waxaa kale oo ay muujinaysaa kartida SaaS si ay u xoojiso hanjabaadaha internetka, iyada oo si fudud u heli karta qalab iyo adeegyo xaasidnimo ah. 2. Doorka shirkadaha tiknoolajiyadda. Shirkadaha farsamada sida Microsoft ayaa door muhiim ah ka ciyaara amniga internetka. Khayraadkooda iyo khibradooda ayaa muhiim u ah aqoonsiga, carqaladaynta iyo ka hortagga howlgallada ballaaran ee dembiyada internetka. Dhacdadani waxay xoogga saaraysaa baahida joogtada ah ee feejignaanta iyo tillaabooyinka firfircoonida leh ee shirkadaha tiknoolajiyadda si ay u ilaaliyaan nidaamyadooda iyo isticmaalayaasha khatarta internetka. 3. Iskaashiga caalamiga ah. Wax ka qabashada dembiyada internetka, gaar ahaan howlgallada sida Storm 1152, waxay u baahan tahay iskaashi caalami ah. Maadaama dembiilayaasha internetka ay inta badan ka shaqeeyaan xuduudaha, dadaallada caalamiga ah ayaa lagama maarmaan u ah in si wax ku ool ah loola dagaallamo khatarahaas.
4. Aragtida mustaqbalka. Dejinta guusha leh ee Storm 1152 waa calaamad dhiirigelinaysa dagaalka ka dhanka ah dembiyada internetka. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale u adeegtaa sidii xasuusin baahida joogtada ah ee tallaabooyinka amniga internetka ee horumarsan iyo iskaashiga caalamiga ah si wax looga qabto khataraha internetka ee soo baxaya. Gabagabo, burburinta guusha leh ee howlgalka Storm 1152 ee Microsoft waa guul la taaban karo oo laga gaaray dhinaca amniga internetka. Kaliya maaha inay iftiimiso caqabadaha socda ee ay keenayaan shabakadaha casriga ah ee dembiyada internetka, laakiin sidoo kale waxay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda dadaalada la isku dubariday iyo xeeladaha amniga horumarsan ee ilaalinta hantida dhijitaalka ah iyo isticmaalayaasha. Sida hanjabaadaha internetku ay sii kobcayaan, hababka wada shaqayneed iyo kuwa firfircoon ayaa ahaan doona kuwo muhiim u ah yaraynta khataraha iyo saamaynta dembiyada internetka. Intaas ayuu warkaanina nooga eeka. Marka muryo iyo mudane, idinkoo raali ah naga soo mid noqda asxaabteena oo riixa badhanka subscribe-ka iyo like-ta. Intaas wixii dheer noogu qor meesha comment-ka. Nabadgelyo.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.